Anigoo yar isagoo waayaha cusub ku jira ayaan taageero u ahaa. Wasiirada, xildhibaanada, fanaaniinta, saxaafadda, aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inankaanu habreerka u nahay in laysku soo habarwacday. Wuxuu ka soo jeedaa laba deegaan oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, Galmudug iyo Somaliland. Marka waa nin culus. Marka waxaan caawa rabaa halkan horta inaan hambaliyo u mariyo Somaliland oo maanta madaxweynihii lixaad ahna madaxweynihii afaraad ee shacbi doortaan maanta lagu dhawaaqay doorashadii inuu ku guulaystay. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo, raynrayn iyo wanaag. Dhammaan Soomaali inteeda kalena oo lagu cabsi gelinayo doorasho qof iyo cod inaanay ka dhici karin, waxaan u rajaynaynaa waxa Somaliland ka dhacay iyo wax ka wanaagsan inay ka dhacaan oo ka hirgalaan. Marka labaad waxaan usoo noqonayaa inankaan habreerka u ahay anigoo yar isagoo waayaha cusub ku jira ayaan taageero u ahaa. Marka Senator Garyare dalka shaqadiisa wuxuu ka soo bilaabay fan, abwaan buu ahaa, saxaafaduu ku soo shaqeeyey, maantana isagoo garaangirsan buu siyaasadda soo galay. Indho ka baxayana ma laha sidaan arko. Suu ku soo galay baan arkayna maalintii horeysay markii la dhaariyey, markaba mikrofoonka horta ka qaat, ilaa mikrofoonka way is yaqaaneenoo qofka cusub ma aha. Marka habar yar waxaan ku leeyahay in badanna sii joog, indho baxayana uma egid, waa saad ku soo gashay. Dhammaan waxaan rajaynayaa Garyare asxaab intuu leeyahay iyo dad jecel, waxay ka muuqataa dadnimadiisa iyo kartidiisa. Wuxuu leeyahay waxaasoo ummadaba maanta iskugu timid. Intaasaa sanatare lasoo dooranayay, xildhibaana lasoo dooranayay, waa qofkii u horeeyey ee Soomaaliya oo dhan iskugu timid ay ku midaysan yihiin. Marka waan kuu hambalyeynayaa habar yar, heerkan iyo heerka sarreeyaba gaadh insha Allah. Habaryaraha iyo abtiyaashaabaa ku garab taagan. Waa mahadsantihi.
Saddex jeeruu tartamay Faysal Cali Waraabe, afar jeeruu raadiyey kursiga. Mar kasta tartanka uu galana darajada ugu hooseysana waa galaa, in badan oo la socotana waa ka haraan. Haddaan u gudagalo arrinta ku saabsan dee markaan soo noqday iyo waxa la iga filayey iyo meesha aan aaday, ani doorasho dadban iyo doorasho toosa wixii aan ka dhihi karay madashii baarlamanka hortiisaan ka idhi ma aadayo, laakiin waxaan sheegayay oo keliya caddaynayay adduunka meesha aniga weliba aan ka imid waxa laga aaminsan yahay qofka yacyacoodka ah lagama jecla, qofka aan la oqoon meesha uu ka tirsan yahay, waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo waa qof lagu wareero, waqti badan lama geliyo. Sidaa darteed anigu markaan imidna waxaan ahay waa sheegay, 5 sano ka horna mucaarad inaan ahayna waa la ogaa. Haddana waxaan leeyahay doorasho dadban haddaa aaminsan tahay hala dhuuman, dadka ku colaadiyo kuma jiro dadka. Doorasho toos haddaa aaminsan tahayna hala dhuuman, waxaa rabtidna sheeg. Waa waxa xildhibaan Dayax uu yidhi 5 TV baa lii hor istaajiyey Garyar markuu aqalka soo galay. Shanta TV waa lagu qasbayaa, marka waxaa aaminsan tahay inaad bannaanka la keentid oo reedayn oo dhan ku fahmaan waa meeshaa jirta. Soo saas maa. Intaasi kadib waxaan rabaa doorashada dadban iyo anoo arrintaas ka faa'iidaysanaya doorashada tooska, dadka saaxiibada iyo siyaasadda ku jira oo hogaamiyeyaasha ah ee qaarkood diidan ayaan rabaa hal tusaale inaan kusoo qaato. Weliba qaarkood Somaliland waxaa maanta ka dhacay oo loo faraxsan yahay oo loo dabaaldegayaa oo loo hambalyeynayaa waa doorasho dadweynuhu iyagu codkoodu ay ku dhiibteen ee aan duuduub lagu siin. Saaxiibada qaar ee halkan ka tartama ee madaxweynenimada raadiya iyo waxaa iskula ka ekooday Nin saaxiibkeeya oo 24 sano kadib xisbigiisii Somaliland uu ku lahaa uu ka haray. Saddex jeeruu tartamay Faysal Cali Waraabe, afar jeeruu raadiyey kursiga. Mar kasta tartanka uu galana darajada ugu hooseysana waa galaa, in badan oo la socotana waa ka haraan. Tiriibka dambe markuu soo noqdana intii isaga ka hartaa macno yeelato, horay usii socotaa, isna meeshuu ka bilowdaa. Waxaan baaray marka sababta ku kalifaysay. 95% waxay ahayd Faysal ma ogola wax wada lahaanshaha, ma ogolayn in wax lala dhisto, ma ogolayn xisbigu inuu meerto noqon karo, ma ogolayn musharaxiin kale inay fursad heli karaan. Musharaxiinta saaxiibaday ee qaar ka mid a halkan jooga ee madaxweynenimada raadiya ee qaarkood diidan doorasho toosa, waxaa ku jira qaar iyaguna saddex jeer madaxweyne raadiyey, ma helin. Haddee kuwa hela karaamay leeyihin, mana haysto. Saddexdii jeerba ma helin. Haddana xisbiga iyo dadka ay wataan 95% waa ka tageen. Waxaan leeyahay duruuftiinu sidaysan ugu ekaanin midii Faysal Cali Waraabe oo kale, isdaba qabta, dadka aamina, isbeddelna sameeya, isbahaysina raasada, dadka lala noolaada. Maxamuud Xaashi waa tusaale fiican. Saaxiibada diidan doorasho toos inaa aadno ee haddana ta Somaliland usoo hambeliyey, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, hurdada ka kaca, dadka iimaansada, mustaqbalkiinu albaabka hal mar yuusan idinka soo xirmin. Intaasi kadib waxaan jecelahay in aan gogoshayga, hadda gogol siyaasadeed ma rabi inay noqoto, laakiin duruufta iyo doodaa nala gashay. Waayo aragnimo la yidhaaho oo laga yimida waxay dhahaan iyagoo kaftamaya haddana fariintooda gudbiya. Hadda marka Dhagdheer intuu nala fadhiyey fariinta halkaa uu ka diray meel kastay gashay. Marka anna waxaa is lahaa dee ninka odaga ah siyaasad iyo doodeeda ha gelina, laakiin duruufta ay la gashaa arkay, mikrofoonkaana keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliyeed Saalax Jaamac ayaan ku soo dhaweynayaa, isagaana jeclahay inuu munaasabadda noo soo afmeero.
Waddankeena qaxootiga ugu badan yimaada waxay ka yimaadaan waddanka Yemen, waxaa ku xiga Etoobiya.
Hay-adda Istaatiistikada Qaranka oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ka qabatay munaasabadda daahfurka rasmiga ah ee daabacaadda koowaad warbixinta istaatiistikada socdaalka ee 2024. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya ururada caalamiga ah sida IGAD, COMESA, IOM iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa lagu soo bandhigay xogta dadka Soomaaliyeed ee dunida qaxootiga ku ahaa, tirada dadka Soomaaliya usoo qaxaya ee ka kala imaanaya dalalka deriska iyo tirakoob lagu sameeyey dadka gudaha ku barakacay. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Istaatiistikada Qaranka ayaa soo bandhigay xogta daabacaadda koowaad ee warbixinta istaatiistikada socdaalka ee 2024-ka.
Dadka asylum seekerska wadamada ay ka yimaadaan waxaa ugu badan, number one, wadanka ugu badan ay asylum seekerska yimaadaan horta waa Itoobiyaanka. Wadanka dadka Itoobiyaanka ayaa ugu badan wadankeena dadka yimaada ee magangelya doonka ah. Sanadkii ugu badnaa ee asylum seekers ugu badnaa ee wadankeena yimaaday wuxuu ahaa sanadkii 2022-kii. Around waxaa yimaaday around 27,000 qofood oo Ethiopian oo asylum seekers ah. Wadamada kusoo xiga asylum seekers wadanka yimaada waxaa kamid ah Syria, Syriaanka, Syrian Arab Republic iyo Tanzaniyaanka, Eritreanka iyo Sudan iyo wadamo kale. Next. Xogtaasna waxaan ka helnay hal mar labo xoogahan waxaan ka helnay NCRI. Refugee returnees. Refugee returneeska waxaa lagu qeexaa waa dadka marka hore wadankooda ka tegay, kaga tegay sababo ah dagaal ama caqabado kale haysta, tegay waddan kale u tegay, qaxooti u tegay. Dadka qaxootiga Soomaalida ah oo waddan kale tegay ee kadib usoo laabanaya wadankooda. Figurkan wuxuuna tusayaa 2020-kii dadka qaxootiga ah ee wadankooda usoo laabanayay waxay ahayn 351 qofood. 2022-kii, 21-kii little bit hoos ayuu u dhacay, wuxuu gaaray 145. Laakiin 2022-kii haddana kor ayuu u yara kacay, 795 qaxooti ayaa wadankooda kusoo laabtay, ilaa uu gaaray 2023-kii uu gaaray 1225 qofood oo qaxooti Soomaali aheyd oo wadamo kale qaxooti ah wadankooda kusoo laabtay. Xogtaana sidoo kale waxaa ka helnay NCRI.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida xafiiska ergeyga madaxweynaha dalka ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, guddiga qaran ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo mas-uuliyiin ka kala socday IGAD, COMESA, IOM iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyagoo u mahad celiyay hay-adda kuna tilmaamay soo bandhigista xogtan mid wax weyn ka tari doonta in lala tacaalo xaaladaha qaxootiga ee dalka.
Waa report aada iyo aada u fiican oo lagu wada shaqeeyay, oo weliba aada iyo aada waxaan uga mahad celinaa National Bureau of Statisticska inay naga soo qeybgeliyeen ee shir inoogu yeereen eena dhaheen wixii statistic ah ma haysiin. Taasna waa sida ugu fiican oo loo wajihi karo arrimaha hijrada, waa wada shaqeynta. Wada shaqeynta hadday noqoto wasaaradaha, maxaa la dhahaa, jaamacadaha, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa mar labaad. Waxaana ku dhiirigelinayaa markii oo website-ka National Bureau of Statisticska lagu upload gareeyo in dhalinyarada gaar ahaan ay akhriyaan.
Waa statisticska waxaan aada uga mahad celinayaa shaqada weyn ee aadka u ballaaran ay qabteen. Ka hay'ad ahaana wax walba oo data inooga baahan yihiin mar walbo annagu diyaar baananaa inaan u keenno, usoo bandhigno, xogtana aan siino. Sidoo kale, sida aad ku arkeyseen graafkii, xogaha ugu badan ee lasoo bandhigay NCRI ayay ka imaan, taasoo aan isdhihi karo dee dadaalka anagii iyo mahadnaqa annaga halkaas uu marahayaa.
Speak here, all the IGAD member states have already established the Migration Technical Working Group, operationalizing our regional strategy for development of statistics, which is also aligned with our national statistical strategies, producing and disseminating regular migration statistics report. And therefore, I urge you that let this not be the first one and the last one, but it should be now but the beginning.
So our continued collaboration and support are vital in driving our shared agenda forward and in supporting mutual countries, including the Federal Republic of Somalia.
And we are looking forward to see more reports as they come in. For now, that is all I have, and thank you so much.